Markaad cagta saarto dhulka bannaan ee bariga Shabeelley, halkaasoo ay dabayshu xambaarsan tahay sheekooyin fac weyn, indhahaaguna ay qabtaan muuqaal soo jiidasho leh, waxaa si tartiib ah kuu hor imanaya Shabeelley Tourism Center. Xarun dalxiis oo aan ahayn keliya meel lagu nasto, balse ah goob albaabada u furtay deegaan horay uga qatana goobaha dalxiiska.
Xarun dalxiiseedkii ugu horreeyey ee uu yeeshay deegaanka Soomaalidu, kaasi oo ah mid heer caalami ah, islamarkaasina uusan mid noociisa oo kale ah uusan ku oolin guud ahaanba geyiga Soomaalida. Xarunta dalxiiska ee Shabeelley amaba Shabeelley Resort waa mashruuc ay ku baxday balaayiin bir, islamarkaasina aysan ka maqnayn amaba ka madhnayn astaamaha muujinaya dhaqanka Soomaalida. Gaadhigan hadda aanu saarannahay waxaa loo yaqaanaa golf car. Waa gaadhi loogu talagalay inuu ka dhex shaqeeyo xarunta dalxiiska ee Shabeelle Resort, maadaama goobta ay ku fadhido ku dhowaad 400 oo hektar oo dhul ah, ilaa intaasoo tuulo oo kala duwanna ay ka kooban tahay, isla markaasina loo dhammaystiray adeegii gaadiidka. Waxaa loogu talagalay in dadyowgu ay iskaga kala gooshaan goobaha kala duwan.
Maanta waa maalin weyn. Mashruucan xarunta dalxiiska Shabeelle saa oo socno guud ahaan dalkeena isbedel kadib waxyaaba xoogga la saaray wax ka mid ah macnaha dalxiiska oo dalkeena Itoobiya guud ahaan markaad eegto waa dhal ku yihiin khayraadka macnaha dabiiciga, natural. Hadda ka hor laakiin aan ahmiyad gaar la loogu faa'iideysan, iyadoo taa laga duulaya ka deegaan ahaan waxaa la dejiyey barnaamijka maxaan ku rahday dheefla wadaagga jiilka dambe. Xarunta dalxiiska Shabeelle waa xarun runtii ka kooban qaybo kala duwan. Marka u horeysa markaan eegno waxa ku kulmaya, maxaan ku rahday, markaad dhismahanba tiraahdo naturekii macnaha dabiiciga ahaa ee dhulkuuna lahaa iyo dhaqankeena iyo markaana casriga, maxaan ku rahday, waqtiga xaadirka uu u baahan yahay, iyadoo lasku dhafayo conceptual designka ama fikir nashqadeedka loo sameeyey. Waxayaan dhulkeenu qaab dhaqameedka Soomaalidu waxay u degan yihiin tuulo tuulo, waxay reer reer ba u degan yihiin, iyadoo taa laga duulayo fikir nashqadeedka laga qaatay wuxuu aqal Soomaaliga.
Xaruntani oo si hal abuur leh loogu qaabeeyey buulka dhaqanka Soomaaliyeed oo astaan u ah nolosha bulshada Soomaalida, gaar ahaan reer guraaga, ma aha oo keliya mashruuc dalxiis ee waa muraayad lagu milicsanayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Dhismahani casriga ah ee loo qaabeeyey qaabka dhaqamiga ah ee buulasha iyo sida loogu hagarbaxay xaruntani waa mid ku tusinaysa heerka hoggaaminta talada u haysa shacabka deegaanka Soomaalida iyo sida ay uga go'an tahay dhowrista iyo ilaalinta dhaqanka iyo hiddaha bulshadani. Marka aad kor ka fiiriso, waa guryo u eg aqal Soomaali, balse waxaa ka dhex jira adeegyo casri ah oo buuxinaya shuruudaha dalxiiska heer caalami, taasi oo ka dhigaysa meel ay ku kulmaan waayihii hore iyo dunida maanta.
Goobta dalxiiska waa goob faaca dambe iyo faaca hore, jiilka dambe u wareejin doonta beeyadii si loogu talagalay in loo ilaaliyo. Dhinaca kalena, maxaan ku dhaqankii bulshadeenu ay lahayd iyo qaab nololeedkoodii sawir buuxayna ka siiso. Iyadoo taas ay tahay, mashruucan wuxuu ka kooban yahay sideed tuulo ayuu ka koobnaan doonaa. Sideeddaa tuulo, wejiga koowaad waxaan samaynay saddex tuulo. Qaybtan aan taagannahay waa waxa la yidhahdaa qaybta hospitality centerka ama qaybta adeega loogu talagalay. Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo adeegii casriga. Qaybtan waa qaybta receptionka, soo dhaweynta. Qaybtan aad arkaysaan waa qaybtii, maxaan ku rahday, spa iyo, maxaan ku fitness, gymkii iyo spagii iyo saamunaagii iyo adeegii kale u baahnaa macnaha muhiimka halku dhan. Dhinaca markaa aragto waa fontainkii. Qaybta naga hooseysa waxyaabaha xiisaha leh idaaja kugu dari doono waxayaan dadkeena waa dad xoola dhaqatada bulshadeena. Mashruucan nolosha bulshada xoola dhaqatada iyo nololeedkeeda wiiga casriga kama maqna. Goobtii caanaha lagu lisayay geela oo desaynkeedu nashqadii geela yahay baa bartaa inooga muuqata. Qaybtaasi waa garoonkii ciyaaraha oo qaybaha kala duwan, basketkii iyo kubaddii cagta iyo waxaa leh. Qaybtan arkaysaa waa qaybta children playgroundiga oo ciyaalka, maxaan ku ahay, ay ku ciyaarayaan. Waxay leedahay qaybta xaggaas, waxay leedahay hoolkii shirarka, waqtigan xaadirka 150 qaaday standard international oo shirarka, maxaan ku ahay, kala duwan lagu qabanayo.
Xaruntani dalxiiska oo ku taalla aagga Faafan, qiyaastiina 29 kilomitir dhinaca bari kaga beegan Jigjiga, ayaa ku fadhida dhul ballaadhan oo dhan 385 hektar, taasi oo si xeel dheer leh looga fikiray ku habboonaanta goobta loo doortay dhismaha xaruntani. Goobta, naqshadda iyo jawiga guud ee xaruntu waxay dalxiisayaasha siin doonaan deganaan iyo soo jiidasho dabiici ah, waxaana ku yaalla goob loogu talagalay in lagu soo bandhigo hiddaha iyo dhaqanka deegaanka ee afka qalad loogu yaqaano Heritage Display Center.
Miyiga Soomaaliyeed xaalad noocan oo kale ah oo macnaha casri noocan oo kale ah leh, biyadan leh, cimil ahaan sidan u habboon ma jirto. Wadamada deriska, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya, intan oo dhanba macnaha waa meel loogu talagalay bariga Itoobiya iyo bartamaha, maxaan ku dhahdaa, waddanka in goob dalxiis loogu talagalay. Saa loo socday isbedel kadib Itoobiya, waxyaabahay dib habeynta ku samaysa waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda lagu saleeyay waa maxay? Mid mudnaanta siinaysa wadamada deriska. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda lagu xaqiijinaya macnaha mudnaanta deriska lagu siinayo, oo ah geyiga Soomaaliyeed goob sanoo habboon ma jirto in shacabkii la isku xidho, macnaha dalxiis ahaan marka dadkii isku xidhmaya.
Mashruucani ayaa sida oo kale door muhiima ka qaadanaya kubcinta dhaqaalaha deegaanka, iyadoo la filayo in uu abuuro fursado shaqo oo ballaadhan.
Waxaa kaloo dhinaca kale barbar socda oo ku jiraan qorshaheeda ku jirnaa afar biyo xidheen baan samaynayna oo artificial dams oo loogu talagalay, maxaan ku rahdaay, inay goobtan bilicdeeda iyo quruxdeeda muuqaal gaar ay ku soo kordhiyaan. Dhinaca kalena loo isticmaalo macnaha in beeyada iyo dhulkan, maxaan ku rahdaay, dib u habeynta lagu sameeyey biyihii lagu waraabin lahaa, maxaan ku iyada laga sameeyo. Qaybtaas shishe waxaa ku jira iyadana oo imika samayn doonaa zoo ama goobtan xayawaanka lagu xanaaneeyo, xayawaanka noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto xiib libaaxa, hadday noqoto shabeelka. Goobtan waa la socotaa, magaceedu waa Shabeelley. Gole dhismayaasha iyo goobaha waxa ka muuqda waa astaantii shabeelka.
Magaalada Shabeelley oo la faactirsanaysa xukuumadda isbeddelka, isla markaasina ah maamul magaalooyinkii dhowaan la ansixiyey, ayuu koritaankeedu si xawli ah ku socda, waxayna sinta ku haysaa mashruuca kaasi oo magaalada ka dhigaya goob istaraatiiji ah oo leh mustaqbal wanaagsan oo horumarineed.
Xisbiga Barwaaqo mashaariiciisu waa mashaariico mudnaanta dadka siinaya, waxaa la yidhaha South Core Projects. Waxyaabaha lagu xaqiijiya waxaa ka mid ah mashaariicaha hadda ka hor dhici jiray waxay ahaayeen goobaha marka laga dhisaya mashaariicaha dad badan deganaadii oo ka barakacaya, dadkaas dad la daneyn jiray mayna ahayn jirin wax ka hor. Hadda laakiin mashruuca bilowgiisa ka hor waxa xoogga la saaraya dadkaan noloshooda in wax laga bedelo. Qoysaskii xaggan deganaa 40 guri baan u dhisnay hadda. Wejigii koowaad 15 guri baan u dhisnay, ku wareejinay, macnaa sariirihii iyo adeegii loo dhamaystiray, waxbarashadii iyo caafimaadkii ka heleen, fursad kaloo shaqa abuur dhinacna ka heleen. Hadda wejigii labaad iyadana, maxaan ku rahday, 12 iyo 12 kalo, 24 guriga hadda faraha laga qaaday oo maalmahan qaybta ugu horeysa lagu wareejin doonaa.
Maanta xarunta dalxiiska ee Shabeelley waxay isbeddel cusub u abuurtay deegaanka Soomaalida, deegaan horay ugu aradnaa saami qaybsiyada dalka iyo horumaradii waaweynaa ee socday, balse hadda u tafaxeetay qalleynta mashaariicahaasi oo ku socda dardar xooggan. Waa meel ay u soo dalxiis tegi doonaan guud ahaan bulshada dalka, kuwa Soomaaliyeed iyo caalamkaba, iyagoo ka qaadan doona xusuus aysan sahlanayn in la iloobo.
Dadka imanayay, dalxiisayaasha imanaya, waa dad muddo joogaya, laga yaabo toddobaad, 10 cisho, Meeshan keliya dee inay joogaan ay daawadaan keliya micno weyn macnaha waxaa laga yaabaa macnaha kuma filaanayso. Marka waxaan daraasaad ku wadnaa annagoo la kaashana xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska goobaha dhaqameedka taariikhiga ee deegaanka inuu leeyahay, Xashii Garow haddii la yidhaahdo, derbi Balanbal macnaha dhuxuun ku yaalla, xaggan masjidkan maxaan ku rahdaayey Fili ku yaalla, goobaha dal ganatahay Wajaale iyo maxaan ku trade tourismka, daartii maxaan ku rahday Sayidka banka Qoraxay ku taalay, goobaha macnaha taariikhiga ahaa ee deegaankeena uu leeyahay oo dhan. Agency waxaan samayn doonaa macnaha ama la samayn doonaa tour agencies. Qofka marka uu yimaado xaggan bibliography macnaha full information waxaa la samaynayaa xogaha deegaanka iyo goobaha taariikhiga iyo waxoo dhan ku yaaliin. Taa waxay suurta gelin kartaa markaa in muddada toddobaadka waxaan ku sugan yahay inuu radiuska ugu muhiimsan waxaa kala socotaa infrastructureka deegaanka uu isku xidhan yahay in uu soo arki karo maxaan ku rahday goobaha taariikhiga ee deegaanka uu leeyahay. Taasna waxay ahmiyad gaar u siinaysaa xarunta dalxiiska Shabeelle. Qofka soo booqday waxay noqonaysaa qof deegaankii oo Soomaalida dhan soo booqday.